Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada federaalka, kuwa stateka, gabdhaha, dhallinyarada oo ragga ah, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida facultigay doonaan ha ahaadeene, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, haddaan si kooban warbixin kuu siiyo, dadka waxay isku habaaraan oo bini aadamka lagu habaaraa col iyo abaar, labaduba way nahayaan. Haddaan si kooban u sheego, labaduba waa nahayaan. Dabcan Soomaaliyana way ka jirtaa. Waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan maanta dul istaago. Hadda ka hor, horta marka hore madaxweyne soo rogo, sidii intii horeba inuu tiri welcome. Waxaan filayaa si gaargaara iyo si guudba in lagaaga dheegi doono. Hadda ka hor aan bisha haddana soo dhaaftay dhowr iyo labaatankeedii mise dhowr iyo tobankeedii ilmaada ayaa shir jira iyadoo aan qabtaan. Waxaan ku idhi, war xisaab kastaa formulay ku timaadaa, xisaab aan formula ku imaan oo soo degi kartaa ma jirto. Reer Beledweynow, xisaabta aa kala jaraysaan hadday xisaabtu bilaa formula tahay oo qaacido la raaca aysan lahayn, dee laba laba ku dar 28 ay kaa noqonaysaa. Hadday laakiin formula leedahay oo formula ay formula soo martay, macnaha qaacido la raaca ay leedahay, laba laba ku dar afar ay noqonaysaa. Horta maanta laba laba ku dar 28 reer Beledweynowdii kama aha. Formulahaan idiin sheegayo waa kana. Formulihii waa madaxweynaha stateka. Intaa aamina. Waxaan rabaa madaxweyne, imaatinkaaga waa solution. Reer Beledweynuhu, imaatinka madaxweynuhu waa solution, xal waaye, dawuu idin yahay. Aamina. Wiilka magac u bixi waana Maxamed adduunka kama jirto. Marka qofaa tiri magaca u bixi, adaana ka daba macno ma samaynayso. Waxaan rabaa inaan dib wax yar qisa yar ugu laabto xilligii Hindiya ay xorriyadda qaadatay. Madaxweynihii u horreeyey Gandhi ayaa waqti dheer wuxuu ku jiray dee halgan iyo wuxuu ku jiray siduu Hindiya xorriyadda u gaarsiin lahaa. Maalintii dee waddanka xorriyadda uu qaatay ayaa waxaa soo istaagay 200 oo dhan oo madaxweyneyaal raadinaysa. Kelmadu isticmaalayaa jirta marka macno ahaan loo deeqaayo, kursi ahaan looma deeqo walbaaba. Waxaan garanaynaa concernka la qabo siduu u jiro, gacmaha ku jirana waa garanaynaa. Gacmaha ku jira, gacmaha ku jiray hore badaloma beentayba, gacmo badanaa ku jira. Baalku macno ahaan loo deeqaahe, qof boqolka qofood iskula fadhiisan mayse, jaanis hala bixiyana. Saaxiibaday baan kula kabtamayaa. Ma raba inaan maanta inta wax badan ka idhaahdo, fursad iyo waqti lagu sheekaysto waa la helayaa. Keliya waxaan u istaagay madaxweyne soo dhowo.
Odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafka badan ee maanta madaxweynahooda soo dhoweeyey, dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad salaamayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa, Ilaaha mahad leh, ciidamada xoogga dalka qaybooda kala duwan oo shaqo aad iyo aad iyo aad aan uga mahad celina ay ugu mahadsan yihiin, loo baahnaay, dowladnimo aheed, dadnimo aheed qabtay 24kii saac oo lasoo dhaafo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin.
Kiinii dhintana Ilaahay janno ha geeyo, kiinii noolna intuu adduunka joogo Ilaahay sharafa siiyo. Saasaan idin leeyahay. Waxaan kaloon idin leeyahay halkaa ka sii wada, waan idin garab taaganahay haddii aan leeyahay. Aniga ma rabo hadal badan maanta inaan ka sheega mahayshaan, sababtu waayo kama furaba, kama furaba. Kaliya waxaan dhihi rabaa madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow Madaxweyne Cali, soo dhowow Madaxweyne Guudlaawe, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga Hirshabeelle. Ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaan madaxda ka ahayd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaan maanta u timaado Ilaahay qoray. Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa. Wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeedka kala duwan ka hadli rabaan wakhtigoodaan ku beegi doonaa haddii Alla idmo. Wakhti adagaan joognaa maantay, dee waaba faraxsannaho, dee madaxweynaha waa ogtiinoo muddo dheeraan sugaynay, maanta oo loo yimid. Marka maantay sacab iyo soo dhowow kama roon. Markaa wixii kaloon haymi rabna aan waxuu helona Allaha la gaarsiiyo. Waa u soo nasanaynaa taas, waa u soo nasanaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin intii soo dhoweynta ka qayb qaadatay iyo intii soo qalqaalisay iyo intii halkaan joogtaba iyo intii hadda waa isognahe meelay guri ka soo baxday way soo jecleen inay madaxweynaha soo dhaweyso. Dhammaantood waa u mahadcelin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada federaalka, kuwa stateka, gabdhaha dhallinyarada oo ragga ah, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida facultigay doonaan ha ahaadeene, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, haddaan si kooban warbixin kuu siiyo, dadka waxay isku habaaraan oo bini aadamka lagu habaaraa col iyo abaar, labaduba way nahayaan. Haddaan si kooban u sheego, labaduba waa nahayaan. Dabcan Soomaaliyana way ka jirtaa. Waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan maanta dul istaago. Hadda ka hor, horta marka hore madaxweyne soo dhowo, sidii intii horeba inuu tiri welcome. Waxaan filayaa si gaargaara iyo si guudba in lagaaga dhergi doono. Hadda ka hor aan bisha haddana soo dhaaftay dhowr iyo labaatankeedii mise dhowr iyo tobankeedii ilmaada ayaa shir jira iyadoo aan qabtaan. Waxaan ku iri, war xisaab kastaa formulay ku timaadaa, xisaab aan formula ku imaan oo soo degi kartaa ma jirto. Reer Beledweynow, xisaabta aa kala jaraysaan hadday xisaabtu bilaa formula tahay oo qaacido la raaca aysan lahayn, dee laba laba ku dar 28 ay kaa noqonaysaa. Hadday laakiin formula leedahay oo formula ay formula soo martay, macnaha qaacido la raaca ay leedahay, laba laba ku dar afar ay noqonaysaa. Horta maanta laba laba ku dar 28 reer Beledweynowdii kama aha. Formulahaan idiin sheegayo waa kana. Formulihii waa madaxweynaha stateka. Intaa aamina. Waxaan rabaa madaxweyne, imaatinkaaga waa solution. Reer Beledweynuhu, imaatinka madaxweynuhu waa solution, xal waaye, dawuu idin yahay. Aamina. Wiilka magac u bixi waana Maxamed adduunka kama jirto. Marka qofaa tiri magaca u bixi, adaana ka daba macno ma samaynayso. Waxaan rabaa inaan dib wax yar qisa yar ugu laabto xilligii Hindiya ay xorriyadda qaadatay. Madaxweynihii u horreeyey Gandhi ayaa waqti dheer wuxuu ku jiray Dee halgan iyo wuxuu ku jiray siduu Hindiya xorriyadda u gaarsiin lahaa. Maalintii dee waddanka xorriyadda uu qaatay ee ayaa waxaa soo istaagay 200 oo nin oo madaxweyneyaal raadinaysa. Kelmadu isticmaalayaa jirta marka. Macno ahaan loo deeqaahay, kursi ahaan looma deeqo walbaaba. Waxaan garanaynaa konseenka la qabo siduu u jiro, gacmaha ku jirana waa garanaynaa, gacmaha ku jira, gacmaha ku jiray warre badaloma beentayba, gacmo badanaa ku jira. Baalku macno ahaan loo deeqaahe, qof boqolka qofood iskula fadhiisan mayse, jaanis hala bixiyana. Saaxiibaday baan kula kabtamayaa. Ma raba inaan maanta inta wax badan ka idhaahdo, fursad iyo waqti lagu sheekaysto waa la helayaa. Keliya waxaan u istaagay madaxweyne.